Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab. Wadahadallo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu kala tegay, iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Biixi oo isku gacan qaaday. Ilaaladii qaaska ahayd ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku amartay ciidamada Itoobiya inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qorshe ka dhana dowladda ka wada Gaalkacyo. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo uu horkacaya ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Geeska Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa maxay ujeedada socdaalkoodu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahisay howlgal ay ciidanka Danab kula wareegeen deegaanka Toortoorow oo ay Al-Shabaab canshuurta ku qaadi jireen, iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug oo lacaga xaddhaafa ka qaybinaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xiriir la leedahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Iyadoo ay Xamar ka dhacayaan qaraxyo arxan darro ah ayaa waxa ay AMISOM ku eedeysay dowladda inay la shaqaysa Al-Shabaab, qaraxyadana ay sii socon doonaan inta uu jiro isku milanka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM Simon Mulongo ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu dowladda Soomaaliya ugu eedeynayo inay qariso Al-Shabaabka, islamarkaana ay khiyaantay howlgalka AMISOM. Eedeyntan ayuu ku sababeeyey in isku milanka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab ay sii kordhayaan, islamarkaana AMISOM ay fahansan tahay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasina ay keento in weerarada tooska ee isqarxinta u badan ay ku bataan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado in xubno ka tirsan dowladda oo horay uga soo goostay Al-Shabaab ay weli si dhow ula shaqaynayaan dhaqdhaqaaqaasi, kana caawinayaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo wiiqidda howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya, oo uu sheegay Simon Mulongo inuu u taagan yahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay caqabada keliya ee hortaagan horumarka Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay soo afjaraan Al-Shabaab, balse caqabada ugu weyn ay iminka tahay in dowladda dhinaceeda uu ka jiro habacsanaan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kula taliyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay dib isugu shaandheeyaan hay-adaha ammaanka, kana fiirsadaan dadka ka soo goosta Al-Shabaab ee lagu biirinayo ciidamada sirdoonka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha horey uga soo goostay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku biiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayuu sheegay inay Shabaabka ka caawiyeen qaraxyo iyo weeraro kale oo dilal qorshaysan ay ku jiraan oo ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Hadalkan kasoo yeeray taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Simon Mulongo waxa uu imaanayaa xilli ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli dhibano u tahay qaraxyo ay Al-Shabaab ka geysanayaan halkaasi oo dad shacaba ay mar walba ku dhintaan. AMISOM ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ku dhowaad 23,000 oo askari, waxaana howlgalkan oo daba dheeraaday uusan wax guula weli ka gaarin dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Dhaqaalaha ku baxa ciidamada AMISOM ayaa bil kasta gaaraya 23 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana askarta ka tirsan howlgalkan ay qaataan 1000 ilaa 2000 oo dollar, halka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la daaladhacayaan duruufo adag, iyaga oo aan helin mushaar joogto ah, sidoo kalena aan haysan qalab ku filan iyo tababar intaba. Howlgalkan oo muddo dheer qaatay ayaan weli lagu guulaysan in lasoo afjaro, waxaana loo calaameeyey sanadka 2021-da ee soo socda in howlgalkan lagu soo gabagabeeyo, inkastoo laga yaabo in Qaramada Midoobay ay howlgalkan muddo kale ugu darto. Kulan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Kulanka labada dhinac ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee khilaafka dhaliyey. Ha yeeshee, waxaa la isku mari waayey qodobadii kulanka lagu soo qaaday.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay isagoo uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa in Madaxweyne Biixi uu diiday inuu kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka si loo soo celiyo guddigii hore oo horey loogu heshiiyey. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeestay tallaabadii ay soo jeediyeen xubnaha guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac ee waanwaanta ka dhex waday baryihii dambe mucaaradka iyo xukuumadda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu si cad u diiday in guddigan la kala diro. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in arrintan ay shir ka yeelan doonaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani si ay beesha caalamka ugu gudbiyaan go-aankooda. Waxa uuna ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay iscasilaan si ay doorasho u dhacdo. Heshiis horey u dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa lagu ballamay in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland ee la kordhiyey, dibna loo soo celiyo guddigii hore si ay doorashadu u dhacdo, arrinkaasi oo ay markhaati ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka. Hase yeeshee weli laguma guulaysan in la kala diro guddigii hore, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku marmarsiyooday inaanu awood u lahayn in uu markaasi guddiga doorashooyinka ku amro in ay iscasilaan. Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu sheegay iyaga in uusan haysan awood uu guddigan ku kala diro, taasna ay aad kaga xumaadeen, kulankuna uu ismariwaa iyo fashil kusoo dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe oo soo hadal qaadayay arrimaha kale ee ka taagan Somaliland ayaa sheegay mar ay isaga iyo Madaxweyne Biixi kulan qaasa ku yeesheen madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa oo ay ka wada hadlayeen xarig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga UCID, uu Madaxweyne Biixi u gacan qaaday isaga, aflagaadana u geystay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madaxtooyada dhexdeeda ugu gacan qaaday, islamarkaana uu kula kacay aflagaado foolxun, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in Madaxweyne Biixi uu u muuqdo shaqsi ku fashilmay hogaanka Somaliland oo aan u qalmin inuu sii hogaamiyo, isagoo ka dalbaday madaxweynaha inuu iscasilo, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in hogaamiyaashii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ay awood u lahaayeen in markaa ay taladu cakiranto ay qaataan go-aan geesinimo leh si loo badbaadiyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland oo dhib badan laga soo maray, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xiisada u dhexaysa xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Biixi ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay iminka u muuqataa mid dib ugu laabatay goobtii hore ee laga keenay, maadaama lagu guuldaraystay in la kala diro oo meesha laga saaro guddigii doorashooyinka Somaliland ee horey loogu ballamay inay iscasilaan. Toddoba askari oo ka mid ah askartii ilaalada qaaska ahayd u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab. Askartan ilaalada u ahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in si toosa ay ugu wareegeen dhinaca Al-Shabaab. Askartan oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland dagaal kula galay duleedka magaalada Kismaayo, kuwa oo la sheegay in lagu amray inay qabtaan askartan baxsadka ah oo xitaa la baxsaday hubkii ay ku ilaalinayeen madaxweyne Axmed Madoobe. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland saddex askari looga dhaawacay dagaalka ay la galeen askarta ka tirsanaa ilaalada Axmed Madoobe ee goostay kuna biiray ururka Al-Shabaab, waxaana askarta dhaawacantay la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo. Toddobada askari ee ka baxsaday Jubbaland ayaa sidaa aanu xogta ku helnay waxay gaareen oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo, halkaa oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in askartan oo ka gadooday ciidanka Jubbaland ee ilaalada qaaska ahaa u ahaa Axmed Madoobe ay u wareegeen dhinaca Al-Shabaab. Arrinkan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Kismaayo, iyadoo oo maamulka Jubbaland uu walaac ka muujiyey in askar ka tirsanaa ilaalada qaaska ee Axmed Madoobe ay ku biiraan Al-Shabaab oo uu dagaal kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku amartay ciidanka Etoobiya ee ku sugan bartamaha Soomaaliya inay soo qabtaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Gaalkacyo.
Dhaqdhaqaaqyo ay samaynayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaanada Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran, ayaa la sheegay inay ugu diyaar garoobayeen amarka dowladda ee ah in gacanta lagu soo dhigo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda federaalka ayaa dhibsatay dadaalada uu Xaaf ka wado magaalada Gaalkacyo, halkaa oo uu ka diyaarinayo doorasho kale oo kasoo horjeeda tan ay dowladdu hormuudka ka tahay ee ka socota magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya loo adeegsanayo soo qabashada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah siihayaha xilka madaxweynaha Galmudug, lagana rabo in uu xilka wareejiyo marka la doorto madaxweyne kale. Waxa uu diidan yahay Xaaf hanaanka maamulka loogu samaynayo Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb, isagoo oo si cad u sheegay in doorasho ay ku qabanayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaana lagu dhisayo Galmudug ay dadka deegaanku raalli ka yihiin, tan Dhuusamareebna ay noqotay mid loogu adeegayo dowladda dhexe. Ila madax bannaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamada Itoobiyaanka ah ee Dhuusamareeb jooga ay iminka doonayso inay Xaaf soo qabtaan, balse waxaa laga digayaa in xaaladda ay kaga sii daraan ciidamada Etoobiya haddii ay qaadaan howlgal ka dhana madaxweyne Xaaf. Xaaf oo ku sugan Gaalkacyo ayaa wata dhinaciisu ciidamo aada u fara badan, iyadoo dhowaan duleedka magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la sheegay inay diyaar u yihiin difaaca madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo hoy ka dhigtay baryihii dambe. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ee lagu soo qabanaya Xaaf ayaa sidoo kale waxaa ku horgudban caqabado badan marka la eego masaafada udhaxaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo maleeshiyaad kala duwan oo ku sugan wadada xidhiidhisa labadaasi magaalo. Ciidamada Etoobiya oo markii hore magaalada Dhuusamareeb loo keenay ka qayb qaadashada amniga doorashooyinka Galmudug ayaa iminka u muuqda kuwa loo adeegsan doono dana gaara, sida ay ka digayaan dadka deegaanku. Xiisada Xaaf iyo dowladda dhexe ayaa iminka ah mid gaartay meel xun, maadaama madaxweyne Xaaf guddiga doorashada ee uu ku dhawaaqay ay shaaciyeen jadwalka ay ku dhacayso doorashada Galmudug ee Gaalkacyo lagu qabanayo, halkaa lasoo bandhigay jadwalka doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa la shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kulan ku yeeshay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, kuwa oo shaaciyey habraaca doorashada guddoonka. Guddiga ayaa sheegay in araaji qabashada musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisu ay bilaaban doonto 14-ka bishan, iyada oo ku eg 15-ka bishan. Waxaa sidoo kale guddigu ay sheegeen in khudbad jeedinta musharaxiintu ay dhici doonto 26-ka bishan, doorashaduna ay dhici doonto 27-ka bishan, oo la dooran doono guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, lana dhaarin doono isla 17-ka bishan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Geeska Afrika, Parfait Onanga Anyanga, iyadoo oo halkaa lagu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mudane Onanga ayaa waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la qaato wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ka jooga Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda federaalka oo uu kala hadlayo xaaladda dalka. Waxaana la sheegay in kulamadan diiradda lagu saarayo sidii loo gaarsiin lahaa dalka doorasho qof iyo coda, soo afjaridda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda ay Qaramada Midoobay hormuudka ka tahay ee laga hirgelinayo gudaha wadanka Soomaaliya. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee wadamada Geeska Afrika wuxuu sidoo kale inta uu Muqdisho joogo la kulmi doonaa dhinacyada ku lugta leh doorashooyinka Soomaaliya, isagoo oo kala hadli doona sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay dabayaaqada sanadkan. Booqashadiisa ayaa waxa ay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli wafdi kale oo ka socda Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan oo ka socda hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee WHO ay Muqdisho u joogaan howlo la xidhiidha ballaarinta howlaha caafimaadka ee Soomaaliya. Wafdiga ka socda WHO ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo shaqo u yimid dalka.
Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay Dr Peter Salama iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya Dr Maamunuur Raxma Malik ayaa hogaaminayay wafdigan gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dr Peter Salama ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo hogaanka dowladda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya oo goobjoog ahayd kulanka ayaa waxa ay sheegtay in laga gaaray horumar dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale sare u qaadidiisaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladiisu ay juhdi ballaaran ku bixinayso horumarinta caafimaadka waddanka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo hufan. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya ka caawinaya dhinaca horumarinta caafimaadka, ayna rajaynayaan in lagu guulaysto in adeegyada caafimaadka ee waddanku ay noqdaan kuwo lacag la-aana oo aysan dadku wax dhiba ka marin. Dowladda federaalka ayuu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre inay iminka gacanta ku hayso qaar ka mid a isbitaalada waddanka oo fuliya adeegyo caafimaad oo si bilaasha ay dadku ku helaan, rajaynayaanna in adeegyadaasi la ballaariyo, hay-adda caafimaadkana laga doonayo in ay garab istaagto dadaalka dowladdu ay ugu jirto soo celinta adeegyada caafimaadka ee waddanka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda ololo ballaaran oo loogu jiro doorashada Galmudug, waxaana iminka soo baxaya warar sheegaya in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, kuwa ku loolamaya guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, ay halkaasi ka qaybinayaan lacago xaddhaaf ah oo ay ku doonayaan inay kusoo jiitaan xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo dadka kale ee deegaanka si ay u helaan kuraasta ay u hanqaltaagayaan. Dhuusamareeb waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay tiro musharaxiima oo u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, kuwo u tartamaya guddoonka baarlamaanka iyo kuwo doonaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay Garaad TV in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee dhowaan la dhaariyey loo gacan geliyey lacag aada u fara badan oo xildhibaanada loo qaybshay si ay u doortaan shakhsiyaadka ay kala wataan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa la sheegay inuu lacag xaddhaafa ku bixinayo sidii xubnaha baarlamaanku ay kaga dhabayn lahaayeen rajada dowladda ee ah in shaksi dowladda taabacsan uu madaxweyne ka noqdo maamul goboleedka Galmudug. Waxay bilowday dowladdu in ay markaan ballaariso heshiiska ay kula jirto xubnaha baarlamaanka Galmudug, oo kolkii horeba la sheegay in ay dowladdu wax ka ogeyd soo xulitaankooda, si ay xubnahan u soo saaraan shaqsiga ay dowladdu la doonayso madaxweynaha Galmudug oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, shaqsiga ay dowladdu la rabto guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ah Maxamed Nuur Gacal ayaa isna la sheegay in loo raadinayo taageero, xubnaha baarlamaankuna ay iminka wadaan kulamo gooni gooni ah oo looga arrinsanayo doorashada Dhuusamareeb. Sidoo kale, qaar ka mid a musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka oo iyaguna gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay la kulanka xubnaha baarlamaanka Galmudug ee dhowaan liiskooda lasoo bandhigay, iyadoo la dareemay sidaa ay mucaaradkuna u doonayaan in ay helaan cod si ay ugu soo baxaan doorashadan. Inkastoo aysan awoodda mucaaradku midaysnayn oo ay xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ee ka socda garabyadaasi ay kala wataan dhinacyo kala gedisan oo mid walba uu doonayo in doorashada uu kusoo baxo, haddana xisbi kasta oo uu ka socda hal musharax ayaa doorashada Dhuusamareeb ku bixinaya lacag xaddhaafa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la ciirciiraysa wafuud kala duwan iyo dhaqaalaha xaddhaafka ee lagu bixinayo doorashadan. Sidoo kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay lacag faalsa ah oo la doonayay in loo qaybiyo xubnaha baarlamaanka Galmudug, lacagtaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jabuuti ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa martigelinaysa loolankii doorasho ee ugu adkaa abid oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka oo juhdi ku bixinaysa sidii ay doorashadaasi guul kaga gaari lahayd, maadaama dowladdu ay dhib fara badan ka martay dhismaha maamulka Galmudug iyo qancinta dadka deegaanka, ururadii ay Ahlu Sunna ka mid ahayd iyo sidoo kale isjiidjiidkii dheeraa ee laga soo maray soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug. Cidda ku guulaysata hogaanka baarlamaanka Galmudug ayaa saameyn ku yeelan doonta doorashadan, waxaana.
La sheegay in guddigii hore ee doorashada ee waqtigoodu dhammaaday ay iminka faragelin ku hayaan guddiga kumeel gaarka ee baarlamaanku ay iska qabteen ee maamulaya doorashada Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula wareegeen Toortoorow. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Toortoorow oo hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo ay ciidamadu kaga saareen deegaanka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay, deegaankuna uu u ahaa rug ay ku qaadaan canshuuraha. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in inta uu howlgal ku socday ciidamadu ay nolosha ku qabteen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, Macalin Abuukar. Wuxuu taliyuhu sheegay in ciidamada dowladda ee deegaanka gaaray ay iminka ku sugan yihiin deegaanka Toortoorow iyo hareerihiisaba, sidoo kalena deegaanka xaaladiisu ay tahay mid degan. Taliyaha ayaa intaa ku daray in Toortoorow ay ku taalay maxkamadda ay Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed uga qaadi jireen lacago fara badan oo ay ku sheegeen sakawaad. Howlgalkan ayuu sheegay inuu qayb ka ahaa howlgallo kale oo ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab ay kaga saareen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo horay ula wareegay deegaanada Sabiib, Caanoole iyo degmada Awdheegle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.